Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay ka mid ahayn Cabdirashiid Jaamac Yuusuf iyo sidoo kale Mujaahid Farxaan Faacuul oo telefishinka Bulsho waraysi ku siiyey magaalada Hargeysa, waxay dhaliila u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Haddii xisbiga hoggaanku qalloocdo, dalku wuu wada qalloocanaya. Waxaanu arkaynaa xisbiga taladiisii inay meel suursuura gashay dalka hogaaminaya, ninkii hogaaminaya inuu ku raftay baanu arkayna. Rafashada wuxuu soo qaatay, intuu soo qaatay iyo in kaloo aanaan iminka aanaan kusii durkayniba way jirtaa. Maamulka dalka, sektarka baac mushtarigu qaanuun see buu leeyahy? Dalku qaanuun buu leeyahy, waa baac mushtari xorah. Siduu xilka u qabtay Muuse Biixi Cabdi, baac mushtariguna xor maaha, siyaasaduna xor maaha, xorital qowle ma jiro. Hoggaan dalka u siman oo miis u fadhiya oo meel loogu soo hagaago, tala ahaan baanu kuu sinina kaa noqon madaxweyne. Intaasaan odhanay. Mar walba waan la yaabno xagal baydhaba waanu la talinaa annaguyo, mana cayno mana habaareen, laakiin waanu la talinaa, talaan intaa ugu gudbinayna.
Amba adkaysi dambe sidaynu maqalnay, waxa u tegey oo uga tegey salaadiintii ka soo jeeday reeraha ee reer Somaliland, raggii ugu mudnaa ah. Aniga afkayga lagama helo bari iyo galbeed, waa mamnuuc. Jumhuuriyadda Somaliland baan ku abtirsadaa, kuna dhintaa, kuna noolahay. Ayuu tegey sidaynu maqalnay. Waxaa ku wariyo nimanka haddii halkaasi dadna wuu ka shaqaynay, waana gaadiidna waynoo ahay, Hargeysay ka duulayeen. Adeer, diyaaradda Hargeysa inta kugu timaado madaarkaaga ka duulaysee tegeysa. Waa yahay buu yidhi. Markii maalintii ku xigtay baa golo wasiirada la qabtay. Wixii ka dhacay waa ogtiinoo wariyayaal baatin ka warrami maayo. Waxaanu leenahay waa diyaaradayda nooga duulaysa madaarka iyagii noogu imanaysa, salaada horena keenaysa ee nakaxaynaysa ee dadka wada Kalkataa laga wareegayaa iminka marka la safrayo. Noolkii baa ka qaalisan. Adeer, reer baan iyo heblaayaale maahe, waa baacmuster. Kuwane reer baanu ku doonaynaana reer ma laha. Anagu waxaanu leenahay baacmusterku reer male. Ha la furo madaxweynuhu, anagu odhan mayno mid buu mid ku maydhaamayaa, waxba garan ka garan mayno, dad baa wax kale ku safire. Waxaanu se leenahay madaxweyne fur, waanu u baahnay diyaaradahe. Waxaanu la hadlaynaa ninkan gaboobay ee haysta madaarka. Waxaanu leenahay sheekh, iska fadhiiso, retire baa tahay. Ninkan la leeyahay waa maareeyaa diyaaradaha jooga Rodol, anaa le caynka. Waxaan u gogol xaarayaa saddex masalo. Masalada ugu horeysa waxaa weeye baacmushtarkii dalka. Baacmushtarku wuu hana qaada, hadday telefoonatay, hadday shidaal tahay, hadday wax kale tahay, hadday real estate tahay. Ummaddu waxbay qabsatay la arkayo oon xukuumadina oran. Hadalka nin ba iga horreeyey, dalku shacabku wuu helay, shacabku wuu qabsaday. Kolka horena wuu halgamay, markii dambena salkuu ka tegey, wax xukumuu la'ayay ilaa iminka. Saa kale oo indhuhu isku haystaa subaxaa saakaa waxaa la keenay beeraysa sun aynu kownidhaa markaynu dhadhamino. Waa tawajaale ee haddana laga noqday. Waxaa la keenay tan la leeyay shidaalkay keenaysaa. Maxaa ahayd magaceedi? Xaamaa magaceedi Trafigura. Adduunka meel aanay waste ku aasin, nuclear wastes, ilaa Ivory Coast, ilaa meel aanay geynin ma jirto.
Qashinka ka shaqeysa.
Qashinkay ka shaqaysaa. Goorta la aasaasay iyo adduunkay haysataana iskuma mid maha. 91 93 baa la aasaasay, waana kambaniga caalamka ugu weyn. Waxay ka goostaana waa bahasha. Raggii soo halgamay, inkastoo anigu qaar intani waa u hiiliyey, ay iga daba qayliyeen, kuwa la yidhaha Red Sea, waan saamaxaye, haddana way soo halgameen.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.